Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa fariin isugu jirta dardaaran iyo weliba baaq waxa u jeediyey dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay munaasabad lagu furayay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabmaysa gobolka Sool ayaa waxauu dhinaca kalena ka hadlay gogasha nabadda ee ka furantay deegaanka Adhi Caddeeye. Faysal Cali Waraabe waxauu gogoshaasi ku tilmaamay mid guula, isagoona sheegay in mid ka mid a kuraasii ugu waaweyneyd ee xukuumadda looga kacay dadka reer Sool, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadaynta laga wada deegaamadaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland may dhammaystirneen, gidaar baynu garaacayna markaan halana ictiraafo sooloo maqan. Maanta ictiraafka aan ku hadli karna, insha Allahu tacala, wixii ka dambeeya ku hadli karnaa. Ictiraafka waxa kow ah inuu dhulkaaga nabad yahay, dadku midaysan yihiin ayaa ka kow ah. Dalka la maqan lama ictiraafi karo. Marka waxaan jeclay, insha Allahu tacaala, inay tahay noqon doonto furihii iyo doodeynii caalamka ee aynu ku doodaynay inaynu qaran noqonno, ictiraaf helno. Walaalayaal, 2009-kii halkan waan imi, diiwaangelin kale yaa ka socotay magaalada. Maalintaa aflagaada midho baan lanaga iman, waa lana aflagaadeynayay, dumarku ha u badnaadeen. Maantana mashxaradii ka soo bilaabatay guumayste, guumays, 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 waxaa lagu soo galay Laascaanood. Anugu markasta waa iman jir, waxaan ohan jir, war gobta lagama boqo. Waa markii afraadan seexday moogta, qolay maanta ugu horeysa Muuse Biixi moogta. Koodkana waxaa u bixin doontaa si loo soo horeeya u bixin doontaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, khayr baa ka bilaabmay magaalada Ari Caddeeye, nabad baa ka bilaabatay Ari Caddeeye, khiyaar baa ka hadashay, waa meel ducaysan. Gogashii nabadee Kulmiye meel ay taala aanu garan weynay, aakhiritaanka waxay fadhiisatay Ari Caddeeye. Waa fiicanta, alxamdulilah. Halkaa waxaa ku hadhaysaa waar Siinaaya gogasha xaguu dhigday baa ku hadhaysa odhan jira dadku. Siinaaya wuxuu dhigay Ari Caddeeye u dhigay, tii lagu dhammaystirayna insha Allahu tacaala waxaa la dhigayaa Burco 25-ka Oktoobar. Halkaasaynu dib iskugu heshiina, 91-ka baynu kasoo bilaabinaa haddii Ilaah idhaaho. Idoorkii waxaan leenahay talada dhulka dhiga, way dhigayaan reer Awdada, dhiga labada reer hore u haystay baasha, waxaan ahaa dhiga waan leenahay insha Allahu tacaala. From zero baynu kasoo bilaabinaa insha Allahu tacaala, taasaynu wax ku noqonaynaa. Annagu mucaarad haddaan nahay, dee kama naxna wanaaggii kolba ciddii fuushani wanaagga wado hareertaanu ka gallaa, ma og tahay, waanu la dhammaystiraynaa. Walaalayaal, waa dib u hadheen, carruurtiina dib baa u qabateen. Maanta inanka jooga Boocame iyo inanka Saylac jooga way kala tacliim badan yihiin. Waxay ka bilaamatay nabadu galbeed, sidii wanaagga iyo nabadda loo kala qaatay ayaa loo kala tacliim badan yahay. Hore in badan baan ku dhawaaqanayna waa in marka kuraasya laga kacaa. Waxaan ogtihiin ninkii nagu kursiga jeclaaye Cali Warcadde kursigii weynaa wuu ka kacay. Taas waxay kutusaysaa in hadduu doono Saylicina ka kici doono insha Allahu tacaala.